Ciidamada Bakistan ayaa sheegay maantoo Talaada in sideed askari lagu dilay weerar rag hubaysan ay kusoo qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaasi, kadib markii ay kasoo gudbeen xadka dalka Afghanistan. Ciidamada Bakistan ayaana ku xaqiijiyey bayaan ay soo saareen in 10 ka mid a mintidiintii weerarka soo qaaday lagu dilay halkaasi. Bishii Maarso ee lasoo dhaafay, ciidamada Bakistan ayaa ku dhawaaqay dhimashada shan ka mid a ciidamadooda ammaanka weerar ay ku qaadeen rag hubaysan oo watay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay ku qaadeen goob ciidan oo ku taala meel u dhow xuduudda Afghanistan iyo Pakistan. Dowladda Bakistan iyo saraakiishada ammaanka ayaana sheegay in weeraradan ay kordheen bilihii lasoo dhaafay, waxaana mas-uuliyadooda sheegatay Daalibaanta Bakistan in badan oo ka mid ah weeraradaasi. Saraakiisha Bakistan ayaa sheegay in mintidiinta ay saldhig ka dhigteen dhulka Afghanistan si ay weerar ugu fuliyaan Bakistan. Tani waxay keentay inuu xumaado xiriirka Bakistan iyo Daalibaanta Afghanistan ka taliya, kuwaasoo diiday in mintidiinta ay isticmaalaan dhulka Afghanistan si ay weerar ugu geystaan Bakistan. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in tiro dadda ay ku dhinteen qandho lagu magacaabo West Nile, waxayna dhimashada gaartay 32 qof 2 maalmood gudahood. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaana tilmaamtay in tirada dadka laga helay qandhada West Nile oo ay sababto qaniyada kaneecada ay gaartay ilaa 400 oo qof, sida uu sheegay wargeyska The Times of Israel. Wasaaradda waxay sheegtay guud ahaan qiyaastii 80% dadka ay ku dhacday qandhadan ay muujinayso calaamadaha cudurka fayraska, halka qiyaastii 20% ay muujinayso calaamado kala duwan oo ay ku jiraan qandho, madax xanuun ama xanuun guud iyo dhibaatooyinka neerfaha. Laga soo bilaabo 2000, celcelis tirada dadka ay ku dhacday qandhadani oo Israa'iiliyiinta waxay gaartay ilaa 100 qof sanadkiiba. Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in meel kastoo Gaza ka mid ay tahay aag dhimasho oo suurtagal ah. Guterres oo qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku sheegay heerka aadka u daran ee dagaalka iyo burburka Gaza inuu yahay wax aan la fahmi karin oo qiil loo heli karin, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan jirin meel nabdoon oo ku taala Gaza, maadaama meel walba ay tahay aag dagaal. Guterres ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay quseyso inay muujiyaan geesinimo siyaasadeed iyo dadaal si loo gaaro heshiis xabad joojin. Qaramada Midoobey ayaana sheegtay qaadista burburka ka dhashay duqeymaha Israa'iil ee marinka Gaza ay qaadan karto muddo 15 sano, ayna ku baxayso lacag u dhexeysa 500 ilaa 600 oo milyan oo dollar. Israa'iil ayaana Gaza ku duqeysay ugu yaraan 70,000 oo tan oo bambaanooyin ah intii u dhexeysay Oktoobar 7deedii 2023 ilaa May 4teedii 2024, taasoo ka badan wixii lagu soo tuuray magaalooyinka Ingiriiska dagaalkii adduunka, sida laga soo xigtay kormeeraha xuquuqda aadanaha ee Euro Mediterranean-ka.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.